Almuhiim walaalo, muxuu hayay, Soomaali haddaynu nahay aqal bay nagu dumay. Qofkii dhaqan xumada soo faafinayay iyo qofkii sida xun u socday iyo qofkii diinta ka fogaa iyo qofkii Alle ka fogaaba, halkanaynu maxaa la dhahdaaye aynu qabiil ku difaacaynaa. Qofka xaqa ka aamusaana muxuu haye waa shaydaan ah, shaydaan indhiyo dhegale. Inantan iyo qaar kale oo badan oo la midaba oo dhaqan xumada ku socda ee edebdarrada ku socda aad bay u qaldan yihiin. Waa inaynu iska qabannaa, waa inaynu runta u sheegnaa. Inantanina qalad kale ma laha, ninkeediiyo xalaal weeyaan, caruurteeda inay sidaa ka dayso un weeyaan, xijaabkii dee lagu soo koriyeyna inay xidhato weeyaan, inay si dhaqanka islaamku ahaa waa inay inantani u dhaqantaa.
Horta halka waxaa dad badan horta falaaqadii ma fahansana niyo Falaaqada laysku qarxinaya horta la joojiyo.
Waay. Dee haa, joojiya dee haa.
Annaka inanta fanaanadeeda ahayd ayuu ninka halkaa taagana garaadka ahaa uu falanqeynayo caayigii. Annagu intaan imanay maxay toolay Xamiidaan ku leeyahay laba kelmadood Xamiidaay intaan imanay annagu intaan qabiil iyo maanu caayin falanqadaan u sii daynay halkaasaan ka baxnay. Adiguna inta hiidku falanqada kaa gaadho ayaa dad qabiilkoodii iyo magaalooyinkoodii iyo wadankoodii caayaysa. Annagu markii la falanqeynayay fanaanadeeda la falanqeynayo dadkayga la falanqeynayo meentaan qeyltanaa bowqatanaa dadka Falanqa la yidhaha waxaan qolka waxaa loo furay falanqo.
May. Sax wey.
Mar dambe yaanan kugu arkin adigoo falanqooyinka isku maxay toole isku qarqarxinaya. Taas horta waxaan Xamiidaan leeyahay maadaama ay meesha joogi jirtay. Horta taasaan ka odhanayaa. Mid baa timi horta inanta Deeq waxay tiri ma arki jiray iyadoo qabiilo caayaysa Huda. Horta I don't like waxaan anigu Huda kuma haysto dhaqankeeda because waxa iyadu samayso Lucina samaysa, waxa iyadu samayso Happy baa sameeya. Naagaha Soomaalida kale ee TikToka jooga ayaa kagala mid tahay. Waxaan Huda bahasha ku haystaa, inantan Hudan ku haystaa waxa weeyaan victimka loo xoqo. Always dadka taageera ama dadka la jifada ah ama dadka maxay toolay u hadla waxay u xoqaan victim. Inantaas waa sidan, inantan waa sidan. Oh my God, horta inantan inay qabyaaladaysta xun tahay oo qabiil maxay too caydo Deeqay weligeedba waa loo jeeday. Taasoo qura kuma ahee, weliba markaasi dadkay caayaysay ay markay silicsaneed kabna laalinaysay kabna lulaysay dadkiibaa gurigooda soo geliyey. Horta taa ku cabsada dadkii u hiilinaysay u dagaalamaysay guryaha ma soo gelinay, dad aniga iga dhashay baan kuuri ayay gurigooda biiskooda cuni jirtay iyadoo kabna si kabna laalaadinaysa kabna lulayso.
Oo dadkii caayacaysay baa soo dhaweeyey miya?
Haa, ayay inaadeerkeed iyadoo eryanayo.
Hadda caynaba Caydaad sheegaysa ma reer Sool iyo Sanaag bay taageertay weeye.
Sug Deeq.
Ee
Maya deeqay.
Maya, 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 maya.
intaas cay u aragtaa.
Sool iyo Sanaag Happy way taageertay, maan Happy cayno oo Luciana taageertay maan cayno.
Weligeed Isaaq ma caayo.
Subxaan Allah.
Somaliland iyadoo caayaysa.
It's not inay cayday qura, xitaa fanaanad bay ku tiri ilmahaagii baa iska soo rido dhakhtar loo keeno been ka samaysatay ina yaroo miskiinada oo weliba aad dhasheen ayay haysatay oo waxaan ku iri cayaha ugu xun u sameynaysay. Ma ka fiicanta taaba samayn idinku dhalin oo hoostiina kamay markay hooyada caayaysay Dhagayso, markay caayaysay Najma Nashaada waxba ku sameynoo miskiinada ay ku leeyahay ilmaha iska soo ridaa.
Caynaba waa shaksi.
Horta naagtan ina waxa anigu waxaan ku diidanaya maha dhaqankeeda, waa daalimad. Intay qof bini'aadana daalimad yahay ay daalimad tahay. Intay markaad maxay tole aad u wada raacayseen la wada safanayseen tanba calooshiinaad kasoo qaado inan adigoo kala oo Daarooda Deeqa ayaa dhashay. Haddana waa tii caayaysay ee waxaan ku lahayd Boosaasaan kugu dilayaa ee lahayd ilmaha iska soo riday ee wax kasta ee xitaa ragga usoo kaxaysatay. Soo waxaad garatay maaha. Qabiil Isaaqa oo jifo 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 ka hadhayna ma jirto. Haddana markay kab talaalaadaysay kabna lulaysay ilmeheeda afka inaan habal jeclaaba ilma Isaaqa inama Isaaqa ila baxsaday waa tii lahayd, waa ilmaadeeradeed caayeen, waa tii lahayd guri Isaaqa dhex fadhiya. Horta nafsiga taaha ka bartay iyo qabyaalad xumada. Inantan cid bay taageerta kuma haysane, waxaan ku haysanaa waa inan aad iyo aad gun u ah oo dhuuxa ka xun weeyaan.
Alla de Alla dee aad bay u xun tahay ha.
Bilaadan ka baxsadeyna ma jirto. Taaba horta halkaa ka dhigno.
Waay.
Waxaan kuu sheegaya dadku waxay leeyihiin iminka inan baa soo qarxisay maxay toole inanba waxay iyadoo gabadh is haystaan ayay maxay toole loo soo kaxaystay ninkii oo ninkiibaa maxay toole taageersan inanta soo qaqaawinaysa marba sawiradeeda soo faqaysa. Taana iyadaa ku horeysay Hibo bahashi maxay toole Huda waxaanay ku horeynin maba ku dhacaanba. Nafsi kasta gacmaheeda soo kasta hablahan ilmaadaradeeda ilmo Bardoon la yidhaahdo, ilmo Bardoon la yidhaahdo mid ka mid ah ninbaa furay intay soo kaxaysatay ayuu la caayayey.
Alla dee waxay markay bilowdo iyadu markay bilowdun baaba hawsha ku dhacdaa, sax wey.
Oo maxay halkaas soo fadhiisanayo lahaa haa ku soco Huday, sida uu maanta uu leeyahay ninkan maxay toolay Sharmaake. You see, nafsiguu soo degdegay. Ninkii ka dhalay ilmo Bardoon caruurta ayaa iyada intuu garabkeeda soo saayay la caytamayay, ilmo Bardoon la caayayay. Maantana iyada sidii si leeg ayaa inanta maanta oo ceebaheeda soo fadhaysaa Sharmaaka usoo fadhiistayoo u caayimkasay leedahay, inadeerkay maxaa daba dhigay? Adiga maxaa inadeertaa adoo caayaya inantaad abtiga ee habaryarta u tahay ee Boosaaso ku surtay adoo caayaya, maxaa raggii furay aad usoo kaxaysanaysay? Deeqay horta ininka waxaan nala yaabaa dadka taageera Hudo. Waxaan diidaa anigu inin sheegaa always dulmigeeda iyo daalimadnimadeeda maaha. Aniga ima qusayso gabadhani waxyaabahan ay samaynayso, waayo waxay samaysa maxay too Luciana way samaysaa, qabiilkeedana ku faanto, waa is okay, laakiin waxaan diidayaa daalimnimaday samayso. Marka iyada ku dhacda nafsiga, maxaad u wada oydano tiraadaan waa laga gardanaya, cadow bay leedahay? Ma cadow aan iyada ka darnayn baa jirta? Nayaha waa naagta keliya ee ilmaadaradeeda halkaa usoo fadhiisatay midaan khaniis ku sheegin oo sheegin ma jirto. Jabra hooyadiis bay cayday. Bal hadda eeg, alxaq baa la noqdaa. Hooyadiis bay cayday, halkaasuu la soo fadhiistay iyadoo caayay. Waxay soo taagan yihiin maxay toole muxuu u caayay, waa gabadha, waa inaadeertii oo hooyadiiba soo gabadh ma aha. Bal hadda Soomaalida caqliyadeeda eeg iyo mandaqadooda. Hooyadoodba hooyadiisa dhashay Jabra soo gabadh maaha. Markay caayaysa kule qarac weeyaan.
Hooyo macay bay leedahay.
Waa laga dhaansan jiro maxay ya. Bal hadda iminka haddaan maxkamadda hooyadii caayo oo aniga i caayo, reasonka aniga laygu damqanaya waa maxay?
Hooyo cay ma laha.
Sababta iyada loogu damqadaa waa maxay? Sababta iyada loogu damqadaa waa maxay? Iminka waxaa la haystaa wiilka Sharmaako. Anigu qabiil wallahi inaan Hudo ku haysan.
Hooyadeed bay baloogtay Hooyadeed, hooyadeed.
Gal gal muudka.
Sug, mid kalaan dhahaya wal inaadeer. Waxa taasba waxyaabahay dhaqanka iyadu samaynaysa ee laakiin dadka difaacaya always victim card bay u xoqaan. Inanka yar Sharmaaka yimi iminka right now in maadaradiisba waxay ku leeyihin khaniis, khaniis dhali weeyaan oo caayayaan iyadii. Halkan bay dadkiisii difaaci maayaan oo magaaladiiba isku soo sawirtay. Inankii frustrated buu yahay. Wax maalin walba iyaduna waxay isku soo duubaysaa, Khaalidna dhinac buu ka caayayaa. Marka intaa ay sameeyaan, isaga muxuu sameynaya? Wuxuu odhanayaa oo kasoo qaadba inanta Luula way wanaagsan tahay, Soomaali oo dhan baa usoo daadanaya oo naagta la xintamaysa. Isaga hooyadiisa la caayaya maan ahayn, sharaftiisa la caayaya laleeyahay khaniis buu yahay maan ahayn, dadkiisana aan difaacanayna kule maxay toolay waa khaniisa muxuu la talinaya maan ahayn. Shalay toole markay inamada imaadaradiisa ugu waaweyn ee maxay toole Mii Cabdi iyo ee bahalka usoo furanayeen qol ay caayayiin ee hooyo u dhaafin ee eedo u dhaafin ee lahayn wuu eryanaya taabta.
Memberka inoo taabta, memberka wada taabta.
Miyaanay markii dambe maxay toole yaanay intay kasoo fadhiisatay ee maxay toole odhan wax eryanayana jirin? Bal maanta imika right now dadkanoo dhan waxaan ku dhihi Sharmaakay ku wada daateen, comment bay ka caayayaan, qolobay usoo wada qabsadeen. Dadku ay ku leeyihiin inankaas hadduu iminka tago dowladda oo yidhahdo ilmahayga bay gala baxsatay, ila waxay joogtaa Jarmale, ilmahayga Soomaaliya joogtaa, ilmahana wuu ku qoranya, waa ilmihii dhalae. Hadduu iminka yidhaahdo, bal maxaad u taraysaan? Qabiil ahaan ugu taraysaan? Nothing. Isagunbaad kusii daraysaan. Isagu meanu damiirhayn inuu isdifaaco oo ka dhaansado? What do you mean? Hooyadaa ha la caayo, khaniis ha lagugu sheego, halkaa ka bax. Waxaan ku leeyahay inantani waxay tahay inanta keliya TikTok waxay ka tahay inanta ugu daalamsan. Sidanay tahay iyo ninbay dhukataayo, all of them way sameeyaan. Lucina samaysa, naagaha TikTok joogo, anigu kuma haysto waxaasoo dhan, laakiin inantaas waa daalimad. Naya ina yaroo habaryarteed Deeqaay, ina yaroo habaryartihidiin ayay ku tiri ilmaha iska soo rido, ninkeed intay soo kaxsata dariiqada ka caayayseen. Markaasa ininkuna comment usoo wada baxteen, markaasa raggiini Daarood ku dhanaasaa ugu soo wada fadhiisteen. Maxaad ka hadlaysaa? Mee taas tan iyo tan maxay yihiin? Way ku abtirsantaa oo daaradnimadii maxay taas inii odhan weyday oo inanta anakaa dhalay ilmaha yaree maxay tolay 24 hours nagu faantamaysa ee 24 hours Boosaaso kor u qaadaysa, ilmaha yar naa ka foqo, maxay tolay ceebta ku xoqaysa iskada ay kaga ohinaysay.
Waa ceeb wey waxaas.
Niyow Heedha, qoftan waa daalimad waana faasidad. Waxa ku dhacay dadka falanqeynayana ha ka gubanina. Waxa what goes around comes around. Iyada waxay geysatay afkeeda ku geysatay ayaa loo geysanaya maantana. Sharmaaka shalay toole ima bardoon bay ninka soo kaxaysanaysa, maantana Sharmaaka loo soo kaxaysanayaa. Shalay toole waxaanay sameynaysay, maantana iyadii baa lagu sameynaya. Shalay hooyadeed bay maxay toole inan bay hooyadiis caayaysay, maantana iyadaa lasoo caayaya. Marka waxaan ku leeyahay adkayso Hudaay, adkayso xanuunka, adkayso sawiradaa lasoo qato, adkayso ninkaaga xitaa Dacwad buu gelayaa maalin dhawaad arki doonta say ugu sii dirayaan. Car waa kaas, halkaasaan wada fadhinaa maxkamaddu. Hadduu dacwad geyn waayo, odhan waayo ilmaha iga soo qaato, ilmahaygiiba iga qaato oo iga geyso Afrika iga geyso. Car waa kaas, halkaasaan ku qoraynaa.
Waay.
Waxaan ku ihi waanu sameynayaa, waanu qabanayaa. Tan kale maxay toolay dadkan le falanqada oo noo falanqeynina baay falanqa anagu waa tii kaa garaadka garaad kugu qoray waa kii hablahayga caayayay.
Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax. Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Maanta soo oynay maan maxay toole qaylinay.
Ka bax.
Maxkamadda adigana waa ku salaamaya gabadha.
Yaa salaamada.
Caynaba Geeral inaadan waa saxan tahay. Qolkan waa falanqo, falanqadana waa in la jiido. Wax qabiil iyo reer la dhahaa ma jiro. Waa sax weeye.
Ma jiraan, ma jiraan waxaas.
Waxba aniga igu soo celceli, falanqadaa un baan anigu qayb ka oo qaataa inaad Haa, falanqadaana Soomaaliya oo dhan baa qaadanaysa inaadeen.
Falanqadaas buu qayb ka ahaa, sax wey. Ha ha.
Waaye, taasi waa qodob. Qodobka labaad, inaadeer Huda Amuun anaa hadda le waa shuubo because of Huda Amuun inaadeer waa victim, sodohdeed bay caayaysa. Okay, ninkan inagu waxaan ku ogay ninkan Dhulbaantee, ninkan hadda afka ka shaqeeya, anigu ninaan weligay baa arkay maha xabadkan dheer ee laandheeraha.
Waxaa la yidhi waa kii Waa kii tareenka baray baa la yidhi tareenka.
Inaadeer ninkan isku dhereriyey. Anigu falanqada Anigu reerna uma eego, qoysna uma eego. Kowdhi falanqo waa falanqo, waana xanuun. Iyo Huda Amuun anaa hadda leh, anoo nin Dhulbahantaa, waa shuubo, waana qabxad, mana taageersina anagu shuubo ma taageerayno. Laakiin in dee dan gaara kale oo dana gaara kalea taageeraysa, aynu taa isla fahanno. Dadka wada moodinayna hal dhinac wada yihiin, laakiin dad gaaraba u sacbatumaya.
Oo mataajirad baa markaa maxay ka sasabanaya?
Anigu inaad naag Soomaaliyeed oo lasoo qarxiyey ama naag Soomaaliyeed oo sawirra laga keenay haantay doonaysa baa noqota, anugu maba taageeraba. Weligay may aragtay falanqo qolkaanoo qof taageeraya. Aniga qof aaladda la keeno ma taageero, ciddii doonaya ha ahaado. Ilaahuma in adeerka ahaado, ilaahuma adeer ruma u ahaado, walay ka tayi bili. Qof halkaa la keeno anugu ma taageero, waayo hadduu sharaf leeyaho, karaame leeyo, cisi leeyo, in uun xishooda leeyahay, dee lamaba keeneen halkan. See ku difaaca anigu qof halkaa la keenay afka iyadoo laga shaqeeyo oo naasaha la jiidayo? Inaad naagtana waa shuubo, waa qabxad, cidda taageeraysaa waa dad dana gaara kale fayuus iska dhex raadinay. Wuxuu inay fahantaan dadka taageera fayuus bay ku taageerayaan mooye, qofna qof dan gaara kama leh, qofna qof dhaqaale ma siiyo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad meesha yaalla wuxuu yahay inaad ninka Sharmaakaad sheegaysa isagaa dhibanaa. Carruurtiisi bay qaadatay.
Waa shaashadda garaaca, Shaashadda dabka saara.
Ilaahay kuma saba diide, iyadiiba iyadoo afka laga dhuuqayo, tareen lala saaran yahay, uu odaygu waxa weye hiidku intuu gaadho yiri nawarad iga tag. Markii dambena de muxuu ku hadlaa gabadh in adeertiisa uu furay? Miyuu jiijiidan karaa? Waa maya. Nin kastaa tuu yeeli lahaa buu horta yeelay.
Waryaa waryaa waryaa, gabadhii wiilku way kala tageen marka gabadha
Laakiin
Gal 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 gal.
inaad muus gala inaad reer ninkani markuu arkay yaamihii giimka loo ciyaari jiray 24kii isagoo qaba watay meelaha tareen iyo balaayo raacda meel aaday, waa tii intuu shakiyey markaa wiilka murursaday, wiilkiisay haysatay, waa tay isku dhace, waa tuu aayar iska furay. Waa nin reer waqooyiya, dee ma dhihi karo naagtaydii baa balaayo ku qabtay iyo balaayo iyo arrimo iyo dee waxa weeye ragganu dhaqan bay leeyihiin. Ninkii wuu iska aamusay. Inay shubatay waxaad ku dareemay naagta sodohdeed caayaysa, kufurtu bilahi dacwad baad ka hadlaysaaye. Waxa weeye madaxan waxa weeye kala dhici lahaa budho. Inaad ma naagta hooyaday caydaan anigu sharaf u hayaa? Naagta hooyaday cayday hadday sharaf leedo, karaamo leedo, inuu naxeerinayso, ma wiilkeeda ayeydii bay caayi lahay? War waa qabxad shuuba ah oo waxa weeye halkaa hadba nin iska fuulayo oo bilaa karaamo ah oo bilaa sharafa. Ninkan Sharmaakana inaad erde inuu jiijiito naaguu qabi jiro shuuba ah oo qabxada waa qabi jiray oo ilme Ilaahay ka siiyey, dee inaad inuu jiijiito oo soo hadal qaado maaha, waa ceeb caleeg. Mar walba waxaa la dhahay ma naagtaadi baad ka sheekaynaysaa, laakiin ummadda kale oon anigu ka mid ah inay ka sheekeeyaan baa la rabaa. Naagtan waa qabxad, waa shuubo, waa adiga arka halkaa afka laga nuugayo, waxa halkaa soo fadhiya waa ilmaheedii yaraa. Ilaah baan kugu dhaariyay, waa naagtaa lagu dabsaaraya ilmaheeda horteeda. Ma waxaasaan taageeraa? Ma waxaasaa qabiil lagu taageeraa? War naag qabxada oo shuubo ah anugu ma taageero. Garaad qodob dheer, naag qabxada weligay arki maysan anuu qabxad taageeraya. Waa garaadka waashay. Anigu qabxad ma taageero, shuubana ma soo dhaweeyo, naagtana waa shuubo. Inaad anigu dhexdhexaad baan ahay, Soomaaliya oo dhan baan falanqeeyaa. Cid gaara aan si gaara u taageerayo, cid aan hayb ku difaacana ma jiro. Qof qabiil waxa weeye uu macnaha u eexda ama qabiil af qabiil ku hadlaan anigu ma yihi. Anigu wixii falanqa ah ee halkaa ka dhaca dhinacaygaan jiitaa. Marka inaadeer Huda Amuun u malayn maayo naag la midi inay aaladan ku nooshahay, waayo ah tareenka mid baa la saaraa oo hadda guriga dhexdiisa mid baa ku dhuuqaya, oo kii hore waa ku ka cararay oo iskaga tegey markuu yaabay shuubanimadeeda iyo qabxadnimadeeda. Waxa weeye xitaa waxeeda ma qarsato. In midda labaad, naagaha marka lasoo qarxiyo oo waxooda la keeno waxay ku dhahayaan telefoonka waxba yaan lagu shubanin, walaalayaal waxaan idiin sheegayaa Ee yaan la yeelin futada markaad duubaysaan iyo naasihiina oo aad u diraysaan ragga ee aad halkaa waxa weye iyadoo afkale idinka shaqays duubaysaan. Telefoonka yaa idin yiri ku kaydsadaa alaabahan oo kale. Alaabahan oo kale waxaa la yidhaha suug, waa suug weeye, waa qoryaha 37-ka. Alaabtan oo kale waa alaabta xilliga maaragtay berefka, xilliyada winterka. Waxa weeye oo kale ah.
Ala waa alaabaha Barafka wey ha.
Haa, berefka dee halista ah ee iska abulada dee sida garaadka qaangaadhka oo kale. Alaabadaas oo kale waa macaan. Waxaan leenahay Huda Amuun iyo qaarka lamida anigu taageersanahay, hal dhinac waa ka taageersanahay inay u kala kiciyaan oo wiilasha ka qurxiyaan oo soo dhaweeyaan, anigu waa ku taageersanahay. Laakiin dhinaca kale kuma taageersani, wanaagna male, sharafna male, waa qabxad shuuba ah. Anaa hadda idin le mana taageersani anigu.
Waay.
Nacalade ha taageerto iyadii hooyadeed.
Sharaftiisa ma aha gabadh caruur u dhashay. Damqashada aad in adeerkaa la dareemayso iyo cuqdada idin haysa, garaadka qodobka dheerow, inaad waad la seexanaysaa. Huda Amuunna waa naag laandheere ah, bartaasay ku laandheeraynaysaa, waxna kama bedeli kartid si toosa. Waryaa, haddaad adigu in adeerkaa isla damqanaysa, inaad damqashada gurigiinnibaad la aadaysaa.
Dee falaqada looma jawaabo Amiira, maa daysid
Huda
Gal muudka.
Inaad
Caynabay.
Muudka gal, Caynabay.
Caynabay gal.
Caynabay, dadkaa soo dhexgelin muudka gal.
Caynaba waxaasay ku faraxsantahay, gal muudka Caynabo, waxaasaad ku faraxsantahay, waa kuu jeeda maanta oo dhan hoostaad kasoo qoslay.
Caynabay, adigu halkaad adiguna ka damqanaysid Adiga iyo inta kula midka ah halkaad ka damqanaysaan waa Huda Amuun inay isku soo duubi jirtay calanka Waqooyi Bari, inay maxaan sheegay Khaatumo buunbuuniso, in Laasacanood lagu soo dhaweeyey, in Buuhoodle lagu soo dhaweeyey, in dahab loo xidhay, in reerkay carruurta u dhashay dahab iyo diinaar ka soo dharjiyeen, soona macasalaameen, dib u soo celiyeen. Waanu idin wada dareemayna hiidku inuu idin wada gaadhayo. Adiguna garaadka qodobka dheerow, in adeer iyo garaadka soolow, labadiinoo meesha iskaga dega. Meesha naaga wax ku falanqaynaya garaad sharaftiisa maaha. Adigana inaad hormoonka kugu badan oro kiniinada nimanka loogu talagalay cunbana ku dhiilaa. Meeshan iskaga yaaca, ilmada reer.
Gal muudka, Amiiray, waay.
Meesha naagaa isku falanqaynaya.
Alay si toosa isugu qarxinayaan.
Nabad khalaaq
Ida.
Maxkamadda hadal bay sii.
xuntii muudka iga gal.
Meeshan waa TikTok. Qofkii iskeena, qofkii soo qarxiya in la falaqeeyo waajib. Qabiil iyo reer annaga waxba nagama gelin. Aniga shakhsiyan waxba igama gelin. Qabiilka anaa wasa, qabiilku biil ima siiyo, reer kuma difaaco, anaa biil siiya. Intaa marka laga yimaado, Huda Amuun baa timid. Huda Amuun, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa saddex magaca Ilaahay ah. Anigu uma aqaan naag sharaf leh. Naagtu markay sharaf leedahay, si kasta ha sug, si kasta ha u raaxaysato, si kasta ha u tumato, laakiin naagta tumanaysa raaxaysanaysa waa naag taleefanka iska xidha oo meel taleefanka saarata. Raaxada layskuma diidin iyo baashaalka iyo nolosha, laakiin naag haddaad aragto awlaad haysata, surwaal soo xidhatay, miidiyaha joogta, ciyaalkeedii ku dul jaasaysa, ciyaal ku dul niikinaysa, anigu naag uma aqaan. Huda Amuun anigu Jarmal baan ku aqaanaa. Tareenka qofkii la raacaba jacayl degdegay u qaataa, waa jacayl degdeg ah. Hadda jacayladu waa kala wacan yihin.
Mid deg Oo deg deg ah.
Waa ku Ha, waa ku arkay oo ku caashaqay, lambarkaagana ii qor aan ku soo waco. Waa intaa Huda Amuun. Qofkii yaqaan baa yaqaana.
Ah, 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 ah.
Eg, weligay miidiya waxaan intaasoo sanaan joogaa, weligay ma arag naag nin ku eg. Waa arkay naag nin la raaxaystay, waa arkay naag nin qarsatay, waa arkay. Weligay ma arag sanad gudihiisa naag nin isku bedelaysa 10 nin, weliba soo duubasa. Macnaa hadday isku bedelayso inay qarsato, weliba soo duubasa, dhahaysa kanaan maanta la socdaa. Horta gabdhaha qolka saaranow, sharaftii gabdhaha meel ha uga ciyaarina, sababtoo ah gabadh tumanaysa oo raaxaysanaysa qabiil laguma difaaci karo. Naagtan hadda qolka saaran Hudaamuun, shalay baa la ogaa, maantaa la ogaa. Sharma ninkii Dhulbahantaa haysta sidaa wey. Hadda markay Dhulbahantaa dhex tegaysay, annagu waxaanu arkaynay dhilo siilkeeda bac ku wadata, Soomaali nacday na dul keenaysaan u aqaana, u naqaana anagu shakhsi ahaanteeda. Laakiin haddaad leedihin sharaf bay leedahay, naag sharaf leh ha raaxaysto, ha tumato, laakiin waa inay qarsataa oy muud isku qarisaa. Laakiin naag mobilis daba wada, haddii la dubeynayo, haddii la dhukanayo, haddii bac la daba wado, hadday raaxaysanayso taleefon, anu naag uma naqaano. Naagta hadday raaxaysanayso oo jirkeeda raaxa u baahan tahay, ha qarsato. Niow maxkamadda aan midaan kuu sheegayaa, Huda Amuun ismili qof TikTok hadda qolkaaga saaran oo iga badiyaa jira, wallaahi oo bilaahi oo tilaa ismili. Naagtan anu waxaan u aqaanaa Miyaa Khalifa waa taqaanaa? Miyaa Khalifa suma taqaanid?
Ha.
Miyaa Khalifa waa miyaa Khaliifta Soomaaliyeed.
Ha. Waan aqaana, ha. Gabadhii wanaagsanayd, ha.
Haya.
Ha.
Wallahi anugu warar runta ka hadlaa, waa miyaa Khaliifta Soomaali leedahay.
Naamuudka gal. Caynabo Maxaa ku haayo? Maxkamadda xaggee ku taqaanaa Miyaa Khaliifa? Ma taqaanin nin muslimnaata ninka asigaa yaqaanay baktigii baastiriin.
Magaal baa naag.
Inaad Soomaali hadday, wallahi haddii lagu dhaho miyaa Khalifa Soomaali ay leedahay, waa Huda Amuun. Qofka yaqaan, qofka magaalada la degan, qofka isku hadday sharaf leedahay wixiida adkay. Waryaa tareen haddaa la raacday, waxay ku leedahay waa ku jeclahay, habi geli ii jaq, sawir ila gal. Ma waxaasaa naaga? Naag maaha. Naagtu hadday raaxaysanayso waxeeda waa inay qarsataa, waa inay gurigeeda la gashaa, la baashashaa. Laakiin naag taleefon istaba wada, kii ay caawa barataba soo duubasa leedahay "Ah, ah." Waxaasu naag maaha. Marka aniga anu maxkamadda waxaan ku leeyahay, Soomaali hadday dhilo leedahay, anu Huda Amuun baan u aqaanaa. Miyaa Khaliifta Soomaalina naagtan aan u aqaanaa, sababtoo ah Jarmal cidda joogtana waa la yaqaanaa, faylka cidda laga galayna waa la yaqaanaa, ciddii tareen lala raacana waa la yaqaanaa, ciddii lagu xisaabtamo markii xaaladdu xumatana waa la yaqaanaa. Annagu dadka Jarmal joogana warayso, miyaa Khaliifta Soomaaliyeed waa Huda Amuun. Hadda adigu tanaad la yaabanta.
Ha.
Videoga cuniga ee hoos fadhiya somaad arag?
Videoga.
Cuniga hoos fadhiya ma aragta ee qaylinaya, cunug shaqadu yara socoto?
Ha. Ha, waa san haddan arkaya, ha.
Dee ilaahay baan kugu dhaari, anoo cunugayga hoos fadhiya maa shaqaan geli lahaa?
May.
Waxaa leeyahay waxaasaa naaga. Markaa naagtii magacii gabadh sharaf lahayd iyo naag magaceedii meel baa lagaga dhacay. Naagtu way raaxaysan kartaa, no raaxo waa loo sameynaya, raaxaysto ay tumato.
Gabadhii dee suuqii markay gabadhu markay hurdo ka soo kacdo, soo gabadhii dee ma istaarmi karto, laguma kici karo.
Laakiin naag telefoon dee ha istaarata, laakiin ha ista, laakiin telefoon ma ista wadi karaa anigu? Okay, telefoon ma ista wadi kartaa adigu? Maya, telefoon istama wadi karo. Marka midda ku shaxa weeye, warna runtaa la isku sheego.
Haye.
Qabiilna annaga waxay naga qabiilna annaga biil nama siiyo, annagaa wasna qabiilka la sheegayo. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi baan Soomaali intaasoo qabiil baa ka jira aan kuuri, weligay dhilla ka indha adag, dhilla ku arkay oo ku caashaqay tan ka hor weligay ma arag.
Isoo qabatay. Halkaana waxaa ka tiri Xamiidooy, what goes goes wrong maalin anigu Ingiriiska ma aqaano, comes back adigaa dhahaye. Way kugu soo noqon doontaa Huda Amuun. Aniga uguma soconin inaan views ku helo amba inaan qabiil ahaan iyo uqdad iyo xaasidnimo u caayo.
Naana kuma odhan Fiyuus ahaane, orod iga tag. Oo iska cid dadka kale.
Dhegeyso. Dhegeyso dee, dhegeyso dee, waa ila hadashaa kuusoo dhigay, dhegeyso. Adiga haw iyo balaf inta yiri huddo ereyada la dhahay horta baraf kugu marayaan. Dhegeyso, waxbaa kuu sheegaya. Afar naagoo ilma adeertaa ah iyo afar kaloo suubi sideed isla socoto. Adigaa horta halkaa iigu ballamiye anigoo falaanqo ku socdo aad tiri Sahre niiqniiq bay ku socotaa. Anigu Sahre niiqniiq uma socon, adigaa dadkan ii ballamiye. Uqdad baa ku hayso.
Inaadan ma joogtee sahriye hadda ka bax afka.
Sug, aa kuusoo dhig Aa kuusoo dhiga dee.
Xamiiday haya, ha soo hadal qaadin magaceeda dee inaad.
Dee horta aa kuusoo Adigaa horta intaanu naag ii ballamiye, uqdada ku haysana meesha kaa haysa anugu ma garan karo. Aniga maanta iyadoo Iiraaniyiin la caynayo ma qosli kari. Huda Amuun waa dumaashida dee, waa inaa xishootaa, waa ilmahaaga eedadood. Naayaa, naagtu waa naag D5 ah. Maxaa ku haayo? Uqdada ku haysa maxay tahay? Haddaa saas u jeceshahay iidoor, haddaa iidoor jeceshahay, waay aad siilkaaga u siisan weyday? Naacayna waa aniga showladahayga ka wareeg.
Deeqay
Garaadada isku sheegayo ii kaadi. Qolkan huddo waa la falanqeynayaa. Ninka wuxuu yiri, ninka garaadka leeyahay, wixii TikTok imaada iyagaa iskeeneenuu yiri. Labada nin garaadka la leeyahay iyagaa iskeenay, anagu ma keenin. Idinka laftirkiinay falanqada idinka bilaabanaysaan. Dhegeyso, nimankaanu ma ahin niman garaada ah, anigaa ku dhahayo waa niman shushuba.
Waxa weeyaan horta waxaan arkayaa habro wada waalan oo wada wareersan oo waxaan ku maxaan ku dhahay Hudo ku dhegan. Hudo iyadaa ikhtiyaar kale, waxay doontay samaynaysaa, meeshay doontay ka xiranaysaa, waxay niga gala habeereetay ma jirto. Waad ka masiirsantihiin. Maseerkan ini hayaa maxay tahay aad Hudo ugu wada gelinaysa? Hudo beriba wax samaysay. Marka waxa weeyaan sideedaba horta Hudo inaad ku dhegdhegtaan ma aha habrooy, calooshaa layska soo wada yareeyo. Marna waxaan kuri madarasada tegayaan, marna waxaan kuri casarkana la seexinaya. Dhulkooda hoy, ciidooda hooyay ku ciyaarayaan. Walaa wax kaantaroolaya ma jiro, wax eryanayaana ma jiro. Waa kuwataa markaan kaga imaatay iyadaa dhashay. Waxay noqotay Sharmaaka u soo fariistayo. Sharmaaka maxay yidhi? Walaa Sharmaaka iyo iyadu ilmahay iska dhaleen, iyagaana iska kinxiga. Taa horta liqa.
Taa intaad liqdaan walaalo, shigniga intaad jiidataan dejiya. Sharmaaka iyo Huda iyaga iska kinxiga, waa laba ilmaadeero walaalo, ilmo iska dhalay. Maxaad bedeli kartaan idinku dhilooyinkiina meel kasta jooga ee waxaan kuri maxaan ku dhahay TikToka wada yaala ee waxaan kuri maxaan ku dhahay inta la furo saddexda jeer lagu soo noqonayo, waxaan kuri ururka loo yeelayo iyo ta kale waxaan kuri intay nigiska soo xidhato ay khamriga Maxay?
Sharmaarka. Ninkani.
Sharmaaka ma hadda waa inankii kaleeto weeyaan ee maxaan ku dhahaye dambe Sharmaaka dabadii ay guursatay, magarata? Kii ay tareenka la koraysay weeyaan maalintii jacaylka romantika, magarata?
Waa halkii jacaylka tareenku halkaas ka bilaabmay miya?
Haa.
Weligay iyo Allahay intaan adduunyada intaan ku noolaa weligay maara qof sidaa obsess ugu ah weli ma arago, ma maqal. Caynaba muurkaad xijin laadahay, hal kelmad baan kusii leeyahay: muurkaad xijin laadahay, laakiin muurka ku jir bilis an bilis. Anigu haddaan hadlo tartiib dhulkaa iska taabanaya, falaqadaadana caawo dhan ba kusoo noqon, qoqolka maxkamaduna uu furan yahay. Okay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weligay ma arag. War gabadha yar dhaawacay geysatay fadaha badana. Horta wiilkan Ilaahayna waa ogaa, ummadiisuna waa ogey, social media hadhana waa ogaa. Markay wiilka kala tageen, Sharmaago kala ka tageen kadib bay wiilkan isguursadeen. Saki baa la dhahay, waana wiilkii ilkuwu xidhnaayeen. Waana la wada ogaa social media hadhan dhunkashadan iyo shuumiskan dadka sababtu hadda ugu cusub yahay baan anigu mararka qaarkii isweydiiyaa, iyagooba leef wada saaran oo wada joogan bayba isdhunkan jireenba. Haddaba tani dhunkashada dadku kama xanaagsana, kamana muraara dilacsana. Ee waxaa weeye islaamo buurbuuran oo calool waaweyn oo waxaan ku yidhi gaagaaban oo bari weyn oo hadday isdhahaan ninkii shuumi xitaa aan gaadhay, xitaa hadday isdhahaan shuumi oo ninkoodii intuu nacay, ninkii nacay oo ninkii intuu ka tegay oo wadankii ka tegay, gabdho yaryar 15 jiraa kasoo wada guursaday oo qalbaduhu jaban tahay oo maskaxuhu wada maqan tahay baa horta gabadha yar kuma wada maqan meel walba ay joogaan, cid kasta ay yihiin. Soomaali Maxamed waa Soomaali oo dhan. Maaha cid khaasa, waa islaamo buurbuuran. Haddaa gabadhan fiiri, gabadhan ninkii ama ha shuumiso, shuumiskan hadda lasoo waxeeyey iyo waxaan maxay cusaybka ugu noqonaysaa ayeeyo? Wallaahi bilaahi tallaahi ayay ninkan ciddii daawan jirtay Hudo way daawan jirtay ayay daadu haddaadan arki jirin wiilkan Saki ku yaroo inkuu xidhan yahay inuu Dhulbahantaabu hayo Sharmaakuu ka dambeeyey, waa la wada ogaa. Leef bay isku shuumin jireen iyadoo meesha la joogo. Markaa sababtuu maanta shuumiska u cusub iyo shuumiskii kale uga waxaysan yahay waxaa weeye islaamahan islaamo daalan oo tabcaana oo calool waaweyn oo buuran oo odaygii intay kala gaboobeen oo kala gaboobay dhinaca habeenkii halkaas dhinaca halkaa barbarka caloosha barkata ee labada keliyoodna barkata. Markaa gabadhan yar cadow badana. War gabadhan yar balaayadu cadow badana. Balaayada ay samaysatay maxay ahayd? Anigu gartayba dadka isjiijiidan jireen iyo gabdhihii da'aadeeda xagga kale isku jiijiidan jireen. Anigu fahmayba, horebaa loo yidhi shimbirba shimbirkiisa hala duulo, leebarba leebarkiisa hala ciyaaree. Anigu fahmayba dadkii ayay eeg. Social media laba qaybood buu leeyahay. Qaybi waa qaybahan falaaqada iyo waxan, qaybo waa qaybaha meygaga iyo meytida fargata, qaybina waa qaybo xaggaa kalayo waxyaalo kale isku eryada. Hudo weligeedba dhinacyadan ma imaanay, dhinacyadaa kale ay joogi jirtay. Haddaba anagu fahanay oo garanay dhinacyadii kale inay gabadhan jiitaan oo falaaqeeyaan, dagaal baa ka dhexeeyey, balaayooyin bay isku soo samayn jirtay. Haddaba dhinacyadayadii islaamihii xabaalaha fagan jiray ee golofisyada xidhan jiray iyo islaamihii meytida la soo bixi jiray iyo islaamihii buurbuurnaa waxaan u keenay baaba la yaabanahayba. Haa, anigaa fahmay. Haddaba islaamaha burburan oo mid baa idiin sheegaya. Horta Koomta, horta koomta jiib kulligii jiib baa wadaagayso.
Balbalaadhka. Imka taga dee, haa, oo sacateeye, haa.
Odaygii idin nacay saad u gaadhaan oo shuumiskan aad odayga ula tiigsataan heedhe. Calooshi baa ku weynaatay. Markay calooshu ku weyn tahay, markaa lacala istiraahid aabad sidan samee, gabadhan maba samayn kartidba. Horta koobta jiim baa idin leeyahay, waa inaad jiim aadaan dhammaantiina, waa inaad soo jimicsataan, waa inaad samar baa bilowmay socod badan soomaysataan. Gabadhan yarna waad ka fuqaysaan, labada naasay saa u laalaadinaysaan ee saa u jiidanaysaan. Way shuumisay, way waxay waa islaamo gaboobay, waa islaamo gaboobay, xitaa dhashii ka tagtay oo waa hore intay gaboobeen xitaa waxay shuumiyeen iska daa, wax shuumiya iska daayo, kii qabi jirayna tuu ka tegayna ka tegay, tii kale oo la joogayna heedhe intay kala gaboobeen kala nafsad dhaceen, hadday doonaan fadhigaba habeenkii ku gamaada, habeenkiiba fadhiga iskaga gamaada hadday doonto, qararac oo huuradeeda xaafadaha 65aad kasoo baxataa. Horta Gabadhan cadow badan bay samaysatay. Waxaan arkayaa ummad oo dhan oo saa ugu dhegan. Shuumiskana anigu waaba la yaabanaya sababta ugu cusub yahay dadkan. Ninkiibay shuumisay, ninkiibay afkay ka waxaysantahay. Iyadoo la arkayo social media lagu jiro, TikTokana lagu wada jiro, baa markii hore Sharmaaka wada joogeenna wada niikin jireen oo isshuumi jireen Huda. Markii dambe wiilkan dambe mar dambe muddo kadib bay isguursadeen.
Oo garaadkuna Muu niikin jiray?
Dee sootii de garaadka oo muxuu u niikin waayay? De way isla jaasi jireen calmal, isaga heese isla soo duubi jireen. Isaga ayay haa heese isla soo duubi jireen, way isla jaasi jireen. Haddaadan kiliibadeedii ayay hore u hayn dib baad doonaysaa, way isla soo ciyaari jireen, heese isla soo duubi jireen. Laakiin wiilkani, wiilkii hore in adeerkay, wiilkan waa ka khatarsanaaba u malaynaya. Isaga waxyaalo dheeraadiyaa jiri jiray oo ishuushuubin jireen.
Kan dambe.
Kan saki ilkuhuna u xidhnaayeen, waana la ogaa, wayna isqabeen, wayna wada degnaayeen kadib.
Haa, ka dambe waxaa la yidhi ilbax buu haa. Waa tan dee video hadda lasoo diray baan arkayoo ay dee waaba waa khatar wey.
Haddee wiilka uu ka ilbaxsanaa, sababto tahay wiilkan iyadoo social media lagu jira. Marka sababta aniga dhukashadan hadda lasoo bandhigay, targetka lagu haystaa hadda dhukashadan lasoo bandhigay, dhukashada uga duwanta ila way taalaa social mediahe. Kiliibadii hore ay Hude isla duubi jireen, dhukashada maxay dhukashada uga fiican tahay oo falaqada loo falaqaysanaya? Tii hore berigii maxaa loo falaqayn waaye?
Tii hore waxba ka qaldanaa, rumiska hore waxbaa ka dhinaa, qayb baa ka dhinaa.
Ay, hadda waxba kama dhina, dhegeysa, hadda waxba kama dhina. Islaamaha qalbaduhu jaban tahay, xanuun bay wada dareemayaan. Qabiil baa hormaray, qabiil xanuun baa dumay. Waxay isleeyihin intaas gabadha yarta ah waxaa weeye markaad falaaqada ku fogeysaan ee falaaqaysaan, qabiil baa idiin soo daadanaya. Kadibna sidiinaba meytadii aad fadhanaysaan, sidiibaa meytiyihii labadii qabiilooyinkoo dhan baa ka hadlaya meytiyooyinka wada fadhanaysa.
Marka xabaalaha La wada tagaa.
Ayay wala ayay, adu horta war ma haysid, maskiin baa to halkan iska soo joogi jirtay, ma fahantay? Meelo waxaa jirtay qolal halkan oo falaqooyinka lagu qaadan jiray, kadibna falaqa sidan oo kale imaanaysa. Masaloo kale Daarood bay ka imaanaysaa falaqadii. Kuwii Daarood baa soo wada yaacaya, waa laysoo dul fadhiisanaya, golofisyaa la xidhanaya. Kuwii markaa falaqadoodii la keenay Daarood xabaalihii bay dul tegayaan. Kuwii kale soo dul fadhiisto markaa Isaaqa bilmatalba kasoo qaadba, iyagina xabaalihii bay dul tegayaan. Bartaasaa golofis wada xidhna, xabaalaha lasoo foganaya. Isaaq bay golof ka imaanaysaa falaqadii heerkii Daarood baa.
Oo dadka Noolnoolba intii laskala tagaa xabaalaha, sidii Michael Jackson ba xabaalaha tagi jirtay.
Weli Wallaahi ayay inta la iskala tago dadkii nool noolaa oo kuwii xaadirka la sadara golofisyo xabaalaha loo qaadan jiray. Marka qolkaagan ma oga dadkan shuruucihii hore inuu ka duwan yahay dadka intii joogtay qolkaagan oo taqaano qolalkii. Markii kadib falaaqooyinkii inta falaaqadii meeshii laga qaado bay laba meeg bay noqon jirtay. Labadaa meeg yaa lagu qaadan jiraayeeyo? Dadkii dhintay, xabaalihii, meytiyaashii. Labada kooxoodba, Dir iyo Daarood kuba waxay soo qaadan jireen golofisyaal. Bartaasaa maanta o dhan xabaalahaasaa la faganayay. Marba midba marbay qolfoof la soo boodaysa. Tii Daarood baa qolfoof wada, tii Isaaqiiba qolfoof jiidanaysa, bartanay ku wadataa. Saasay ahaan jirtay. Haddaba hadda waxaa waa laga tegay. Falaqada waa la falaqaysan karaa, waa la waxayn karaa. Qofkii cirdigiisa iyo sharaftiisa u gafo, wallahi I don't care, saga u taallaa oo magaranaysa, sagay qusaysaa oo wax saga ka daba imaanaya. Laakiin waxaan leeyahay gabadhan yartaa macaarad badan bay leedahay. Waxaa weeye ummadii oo dhan baa ka quluudaysa, ummadii oo dhan baa ka ooyeysa. Anigu qof saa looga wada ooyo, looga wada barooranaya haddaan arkana, waxaan idhaahaa waa la jamad, la jamaday tagtay. Nimankii halkan ku falaaqaynayay hadda Caynabi sheegaysayna, labadaa wiil cid ay dhaafaan Soomaali Maxamed ma jirto. Cid ay dhaafaanan maanta idhahaa maanta ciddaasay uguba aaba yeelaan, anoona qabiilba u waxaynayn, cid ay u aaba yeelaan ay asxaan u sameeyaan oo biyo u kabadsiiyaan, walaa mid inadeertooda, walaa mid la dhalatay, walaa mid qabiil la xigta, cid ay u aaba yeelaan labadaa nin heer walbana intan waa leedahay. Heer walba cid aan Soomaali Maxamed qof ka fantoobay, laba ka fantoobay, 10 ka fantoobay aan lahayn ma jirto. Marka labadaas dhib ma laha, waa fantooyinkay ka mid yihiin, no, wax dhibaata uma qabno. Laakiin gabadhaas gogoladeeda waa iska wadan kartaan. Islaamaha waxaan leeyahay horta jiim aada, soo jimicsada insha Allah. Marka caloolaha iska soo jartaan, gabadhan oo kala noqotaan, ha inoo ahaato.
Ma dhalina meesha qofkiis keena waa la gelayaa. No Muhaada eedadey kuma.
Ha ha waan gelaynaa. Ha, waan gelaynaa.
No hard feeling, no hard feeling. Baasha yaan waxaan ku yidhi qofkiis keena ee ma ii ka qaadee shuuba ay halkan yimaada waa la caaya mahane abeed baa lagu wasayaa. Naagtani, naagtan maxaa ninkan laga sheegayaa? Iminka markay Soomaaliya ka imanaysa, Itoobiya u socotay, inaad irqalasmaan baa saas silka uga jiifay, ma garata? Meel walba saa u xasheeyey, ma garata? Maxaaba laga sheegay inankan? Nin allaale ninkii soo gaadho waa ninkii 10aad, waa ninkii 100aad. Waxaan ku habeen ma nin la'aan ma seexato, waa shuubo. Eeg, miyaynu ku haysanaa taayada? Maya. Waxaynu ku haysanaa Inay inaadeer ciyaalkan hortooda lagu dhuuqdhuuqo, inay dhaqan xumadii bannaanka keento, dee ha qarsato. Ilaahay wuxuu ku yidhi haddaad aniga iga xishoon weydo, ummadaada ka xishoon. Qofka gurigaa dabadiisa, albaabka dabadiisa waxay ku samaynayso, iyadiyo Ilaahay baa iskala xisaabtamaya. Waxaan lasoo bandhigayo ee bannaanka ula soo baxayso iyo qurunkan iyo niicdan iyo sharmutanimadan baan diidnay. Huda Amuuna shuubooyinka shuubo way dhaaftay. Nacam, heer derajada koowaad bay ka qaadataa, ma garatay? Waxaa baruur iyo waxaas iyo islaam buuran iyo oday buuran iyo waxaas iyo waxaas ma jirto, iyo qof la falanqeeyo, waxaas way dhaaftay. Nacam, xagnaba naagtaas kuma wanaagsana. Ninkan hadduu inankii inankaa uu yahay, inaadeer sawirkan lagama soo qarxine, tareen dhexdii bay ku kufsatay inankan caadi, iyadoo weliba same surwaal xidhan, surwaalkaasay xidhnayd. Intay saa isu kala qabatay bay waxaan kuli beerka kaga fadhiisataa.
Ma wiilka?
Wiilka, wallaahi hala soo raadiyo, tareen dhexdii ku fuushanayd.
Adeeg.
Naagtan mayiikay qabtaa, mayiika waa naag cuncun baa haya. Ninka allaale nin la-aan ma joogsato, ilaa ay nin isku xoqdana ma joogsato, ma garatay?
Way.
Huda Amuun waa inan yar, waa gabadh yar, waa hooyo fiican. Hooyo fiican hadday tahay, hooyadeed ma baloogteen, ma garatay? Waa bilaa dhaqamad, bilaa dhaqamadii kala jirin. Hooyadeed baloogtay. Waxaan ku idhi maskaxdeedana baar baa ka furan. Waxa weeyaan wax dhaqanay Soomaali kusoo kordhisa ma jirin. Halkaasay iska ciyaarteedii cidba kumay haysan jirin. Waxaan ku idhi maxaa la yidhahdaa, laakiin waxay keentay inay iminka ciyaalka hortoodii isku duubto. Doqon miidhan oo xawayaana ayaa ku dayanaysa. Hadda waxaa laynoo banaynaya oo sharaf laynooga dhigayaa, waxa la waa dadka keliya dhaqanka yaqaana, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, ma garatay? Waa loo qiil deeya, qiil baa loo deeya, ma garatay? Kitaabkaa loo deeya, ma garatay? Marka kitaab looma deyi karo tan. Ummadda inta wax kala garanaysaa way arkaysaa, qiil male. Naag halkaa ilmaheedii lagu horkoray oo shuubaa oo aan xishoonayn, waxa weeyaan aabihii xitaa xaqu male. Markuu ilmuhu kaa seexdo, albaabka hoosta ka soo xidho, adiga iyo dee ninkaa dad xalaal isku qabtaan waxaad isla samaynaysaan ama xaaraana kugula joogo, laakiin ilmaha yar qalbadiisii, caqligiisii, maskaxdiisii damage. Hooyadii oo dhilaabaa ilaa iyo markuu ka weynaado ku qafilaanaysaa. Niikadanay samaynayso, wallaahi ciyaalku waxba mayloobaan. Wixii laba jirkaygii aan arkay waan xasuustaa, saddex jirkaygii, afar jirkaygii, memerigayga kamay bixin, ma garataa? Marka ciyaalka kama baxaan waxyaabaha qaar. Waa waxa gaalada iyo muslimkaba loo ilaaliyo ilmaha qalbigiisa loo koriyo. Laakiin iyadu waxay baratay bes sida inaadan hoosteeda la caqli tahay. Huda waa naag shubaa, ninkii doodi lahaa iyo ninkii diidi lahaaba. Dad baan maqlay waa laga masayray, maxaa la yidhaha, meel bay tagto, waa waqooyi bari bay tagtay. Inaadan waxay kusoo kordhinayaan waxaan shuubanimanay miyay kusoo kordhinaysaa? Maxaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baa yimi, maa laga masayro kaas? Maxaa shuubo lagaga masayraya? Habar xunoo waalanoo, waxaan ku idhi ciyaalkeedii haysan kari weydo, waxaan ku idhi ilmaheedii hooyadooda ay baloogtay kaga soo baxsatay. Inan yaroo sharaf laa qabay, Sharma arkay inaadan si sharaf luu qabay, ceebteeduna banaanka bay imanay. Laakiin ninkan Maryacadde ee hadda ay ku tiirsan tahay, overdose baasha weyn buu qaataa, iyadana afkeeda ka tiri xashishad bay isla qaataan, ma garatay? Waa waxa ay u iloobayaan ilmihii, waa waxay u iloobayaan naftoodii, waa waxay meel walba isugu dab saarayaan, ma garatay? Ma xishoodaan, qabxad iyo qaxaab weeyaan. Inaadan waxna yaan qabiil lagu difaacin, waxna yaan halkan la imanoo laysku qarxin. Dhillo iyo dhillay weeyaan, waa dhiloodi.